Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu kordhiyey jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo. Dhismahan ayaa hore waxaa ugu deeqay madaxweynaha Somaliland wakhti uu safar ku marayay gobolka Sanaaga, waxaana dhismaha xadhigga laga jaray uu ka kooban yahay dayr, xafiisyo iyo fasallo waxbarasho, waxaana dhisaya shirkadda dhismayaasha ee Calanle Construction Company. Ugu horreynba waxaa munaasabadda xadhigga jarka jaamacadda ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Sanaaga Cali Cabdi Hurre, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Ibraahim Ducaale Xuseen, waxayna madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyeen waxqabadka jaamacadda uu la barbartaagan yahay. Sidoo kale waxay u mahad celiyeen shirkadda dhistay dhismayaashaasi.
Dhismihii uu madaxweynuhu bixiyey berigii dhoweyd ee uu muxuu ahaa wakhtigii ugu dambeysay ee mataqaanaa socdaalkiisii gobolka Sanaag, oo ka kooban saddex kalaas iyo lix xafiis iyo dayrka oo aragtaan oo isagoo aan dhammaystirayn, inta kale way dhammaystiran yihiin. Aad iyo aad baanu madaxweynahana ugu mahadnaqaynaa markuu garwaaqsaday in baahidaas uu muxuu ahaa daboolo jaamacadda, jaamacaddana runtii ay u tahay wax weyn oo horumar ah. Aan u mahadnaqayaa contractorkii Calan Leh.
Xad gaar ah ayay guud ahaan gobolka Sanaag inoo tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaanu runtii uga mahad celinaynaa annagoo reer Sanaag oo dhana oo isku dhammaystiran sidii qiimaha lahayd ee uu runtii jaamacadda wakhtigii uu yimiba ballanqaadkiisii ugu horreeyey ee uu sameeyey aynu maanta xadhigga ka jarayno. Runtii waxaanu dareemaynaa inaannu gobolladii kale soo gaadhayno. Waxyaabaha waxaa ka mid ah in kabkii uu isla maalintii uu yimi kabkii jaamacadda oo kale kordhiyey, dhulkii la dhagax dhigay aynu maanta xadhigga ka jarayno, ardayda jaamacadda ka baxda oo runtii aanu qualitigooda ku dadaallo oo iyaguna markay ka baxaan ay markiiba shaqo helaan. Runtii wax badan oo ay u baahan tahay jaamacaddu inaynu intaynu isaga nimaadno aynu reer gobol Sanaag ahaan inaynu ka howlgallo. Weliba waxaan runtii xusayaa shirkadaha ka jira magaalada, marka iyagana waxaanu ka codsanaynaa inay dhankooda wax ka qabtaan. Gobollada kale way ka qabteen oo jaamacadaha iyo inta badan way ka howlgalaan. Iminkana waanu ugu baaqaynaa ganacsatadana waxay nagala jooga Calanle, horena waxbuu ugu darsaday, haddana dhismahan isagaa gacanta ku hayay, isaga iyo injineerkiisii ayaa gacanta ku hayay, waanu uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, iminkana ah guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, iyo afhayeenka madaxweynaha Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Idin yimi u ballan qaaday gobolkan, dabeetana kaga dhabeeyey ee hirgeliyey. Guddoomiyaha jaamacadda iyo dadka kale ka qayb qaatana waxaynu ugu mahadnaqaynaa sida iyo contractorkii lagu celceliyey, qofkii qandaraaslihii lagu celceliyey. Markaa ninka isagoo qandaraaslaa yidhi faa'iidaba anuu ka dooni maayo, horta Sanaag ha yeelato jaamacad. Waynuu ducaynaynaa, Ilaahay maalka iyo ubadka iyo qoyskiisa waxa u barakeeyo, aakhirana Ilaahay ha ka abaal mariyo. Annaguna ninka sidaa loo ammaanay gobolkiiyo oo dhammi uu ammaano, dee waanu ogaanaynaa haddii marka la fulinayo howlo. Gobolkana waa gobolkii u weynaa ee ugu qanisanaa Somaliland, laakiin dadka degani siday ka dhigaan unbuu u ekaanayaa. Ilaahay daa ha inooga dhigo dhismaha iyo jaamacad.
Innagoo dabeed wax wadnayna, war waxaasaan u baahanay, wax noogu dara. Waa aragtaan deerkeennii kala barh buu marayaa labada qayboodoo kale. Waalidiinta reer Sanaagna waxaan leeyahay, carruurtiinnu markay dugsiga sare ka baxdo Hargeysaa u dirtaan ama Burco ama Camuud. Waar jaamacaddeenna
soo gaadhay mid gaadiid leh oo gaadiidka jaamacaddu adeegsata hadday tahay, miisaaniyaddii jaamacadda hadday tahay, dhismayaashan aynu maanta joogno, waxa uu dhan madaxweynuhu wuxuu samaynayaa isagoo lexejeclo ka qaba guud ahaan waxbarashada dalkiisa, khaasatan reer Sanaag.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Ariel, magaalada Ceerigaabo.